ادعوا الله أو ادعوا الرحمن، أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. صدق الله العظيم.
وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhido oo xildhibaankayna qaranka ahna sheekhayni iyo agaasimeyna waaxda awqaafta arrimaha diinta, afhayeenka culummada Ahlusunna iyo dhammaan culimaa udiinka halkan fadhido oo ayagu tartankan odayaal ka naqan doono, mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo ardadaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kelmado la dhihi lahaa ee munaasabka u ahay halkaani inay hareen ma aaminsani. Waxaanse aad iyo aad bahda warbaahinta uga codsanaya inaysan jarjarin culimmada halkan ka hadashay kelmadahoodii oo sida intaa loo sii daayo. Runtii waa kelmada na wada saameeyey, na taabtay kulligeynba. Alxamdu lilaah, Ilaahay ayaana waafajiyey inaan halkaan isugu nimaadno bilowgii 2016-kii inaan tartan Qur'aan aan jidayno oo gobolka Banaadir uu qabanayana Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyey, asaan uga mahad celinaynaa. Haddana iyadii oon ka turjumaynaan daba joognaa haddii Ilaah yidhaahdo. Aqalkan dowladda hoose oo qarni iyo ka badan dhisan ama ku dhow, masaajid lagu dukada muusan lahayn. 2016-kii ka hor masjid lagu dukada xataa ma lahayn. Ilaahay wuxuu noo suuro geliyey inaan masjid u dhisno, tartan Qur-aanna inaan ku bilowno Ilaah noo suuro geliyey. Taas marka Ilaah baa ku mahadsan. Runtii Soomaalida Qur'aanku waa lagu ammaanay, waana la isugu sheegaa. Jazaa'iri waxaa loo yaqaanaa beledulmalaayiin alshuhadaa, hadda ila wadaagaya Ciise. Soomaalina beledulmalaayiin alxufaad alqur'aana loo yaqaanaa. Hadda ka hor aniga maraan tegay Masar oon Azhar imtixaan shafawi aan gelaynay, imtixaanka taxdiidulmustawiya la yidhaahdo, qoraalka ka hora shafawi la galaa, Qur'aankaa la isweydiiyaa. Annaga markaa ardayaan ahaynay, tartanaan gelaynay, waa imtixaanka ugu horreyo nagala qaadaya. Niman oo ayaguna ajaanib kaloo dibadaha ka yimid iyo annagoo Soomaali ah ayaa waxaan dhexdaa intaan sugayna sheikhii macallimiinta imtixaanka qaadayay ayuu qof kastou sii muraajiciyaya wixii meesha uu la tegi lahay. Markaasuu oo meel luuqaasaana loo noqnoqonaya, markaasaa la iska hor imaanayaa. Midaa wuxuu u yiri marka xagga ka yimidaa, wuxuu yiri: "Yaa ustaad, ismakee?" Asaana ismi Yuusuf baa la yidhaahdaa. Asuu waad maxaa akhri weysaa? Asaan dhaha Qur'aanka. Muxuu imtixaanka maxaa rabtaa inaan ku gasho? Markaasaan dhahay Qur'aankan rabaa inaan ku galo. Asuu yiri: "Meeqa jus?" Asaan dhaha kulligiisaan ku geli rabaa. Markaasuu yiri: "Maasha Allah." Adiga waxaan dhaha meeqaad ku geli rabtaa? Wuxuu yidhi: "Anna waxa iga gooyaad u jeedo qul walaa barfalqi barabinaas axfidiyo, intaasaan rabaa inaan imtixaan ku galo." Soo ma garan? Soomaalidina kulligood Qur-aanka o dhan imtixaan ku gelo waayaan. Nimankaa meelaha ka yimid ayaguna qulwaliyaaba dhib ku ah. Marka horta alxamdulilaahi aan dhahno, laakiin waa inay naga muuqataa. Ilaahay waatuu leeyahay: wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu haada alqur'aani mahjuura. Ilaahayow ummaddayda ha ka dhigin kuwa qur'aankooda ka haajiro. Rasuul Maxamed alayh isalaatu wasalaam waatuu leeyahay aayaddaas qur'aanka. Cumar binu Khadaab waxaa la dhahdaa isagoo maxkamad fadhiyo ee garsoor qaadayo intuu ka istaagay Ayuu intuu baxayuu Qur-aan soo akhriyay. Markaasaa la yaa amiir almu'miniin, maxkamadaad u fadhidaya, xaggeed aadda? Markaasuu yidhi aayaddaas anoo ka turjumaayo ayaan waxaan diidaa in waaga ii baryo, gabalka ii dhaco anoon Qur'aanka akhrin. Saasay Qur-aanka ugu dadaalayeen. Ilaahay marka uu leeyahay innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, Qur'aanka annagaa soo dejinnay, annagaa ilaalinayno uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay Qur-aankaani masaaxifaa lagu qoray. Gaaladii xilliyadii qaarkood webiga Nahru Niil waxaa la yidhi sidii kutubo loogu shubaayo Qur-aanka loogu shubaayo Qur-aanka loogu shubaayey, xataa addoommaka yarkaay waa mari waayenaa la yidhi, idoo laba Qur-aanka in la baabi'iyo. Haddana Qur-aankii wou baabi'i waayey. Maxaa yeelay quluubta dadka ayaa Ilaahay ku xifdiyey. Soomaalidu waxay qayb ka tahay kuwa quluubta Qur-aanka lagu ilaaliyay qayb ka tahay. Wiilka noqdow ama gabadha noqotee, qalbigaaga kii Ilaahay Qur-aanka ku ilaaliya noqo, kuna dadaal. Maxaa yeele aayaddu hadda uu ka dhawaajinaayey Sheekh Cali umalaynaa qof uu ka dhawaajinaayey, Ilaahay wuxuu leeyahy wa innahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala biruuxi alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Saddex marxaladuu soo mar waa kaas. Koow, Allihii subxaanahu wa tacaala una abuuray ayuu ka soo dega xaggiisa kitaabka Qur-aanka, xagguu ka yimiday. Yaa soo dejiyey? Malaa'igta malig ugu sharafta badnaayo Jibriila lagu soo dejiyaa keenay. Yow ku degay? Calaa qalbika, Nabiyullaahi Moxamed ayuu qalbigiisa lagu dejiyey. Intaasoo marxaladuu soo maray. Adiga marka waxaad noqonaysaa qalbiga lagu ilaaliyey Qur'aankaasi in Ilaahay naga dhig, Ilaahay aan ka barino. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man qara'a xarfan min kitaabillaahi falahu bihi xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha, walaakin laa aquulu aliflaamiim xaraf, walaakin alalifu xaraf wallaamu xaraf waalmiimu xaraf. Qofku wuxuu yidhi xaraf kitaabka Ilaahay ka mida qofka akhriyo yidhi wuxuu leeyahay 10 xasanow leeyahaa la yidhi, waalxasanatuna bicashri amhaaliha. Markaasuu yidhi aliflaamiim markaad tidhahdo kulligeed waa hal xaraf kuma lihiye, alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Aliflaamiim saaka haddaad tidhaahdo min 10 ku dhibsa meeqa haysataa? 30. $30 ile haddaan ku dhilahay ka waran maanta aliflaamiim aliflaam daldali laheed. Soo saas maa? Qur'aanka haddaan daldasho 30 xaraf haddii aliflaamiim aad ku heshay, daalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin haddaad ku darta ka waran waa meeqa xaraf? Suuratulbaqara waa meeqa xaraf? Qur-aanka meeqa xarafow noqonayaa? Jusku meeqa xarafow noqonayaa? Wax dhow maaha. Waa ka uu ka dhawaajinayan habeenkan oo Laylatulqadarka la yidhaahdo oo qof kastaba Ilaah uu ka baryo in Ilaahay oo waafajiyo. Habeenkaasi sharafka muxuu ku yeeshay? Innaa anzalnaahu fii laylati alqadr wamaa adraaka maa laylatu alqadr laylatu alqadri khayru min alfi shahrin aa la yidhi. 1000 bilooday ka khayr badan tahay. Maxay ku yeelatay? Qur'aanka habeenkii la soo dejiyo waaye. Soo ma aragtid? Kunkaas bilood waxaa la dhahdaa marka la saneeday 83 sano iyo 4 bilood ayay u dhigataa. Waa cumrigaagii kaamil ah halkaas habeen haddii Ilaahay ku waafajiyo. Akhwaanii, marka hadda kora waxaa la yidhi nin Masri ahayoo sheekh ka ahay, culummadu hadda ma rabeen Qur-aanka qaarkood la aadaan. Aayadda uu akrinaayo xildhibaanka amala mase sheekha akrinaayo, wa haadaa kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacalakum turxamuuna, ayaa waxaa ku yidhi wa haadaa kitaabun, kitaabkaani anzalnaahu waxaa lagu soo dejiyey, mubaarakun, oo ra'iiskii Masar ahay Xusni Mubaarak la dhihi jiray ayuu wuxuu yidhi mubaaraga Alle ku soo dejiyey, fattabicuuhu raaca ku yiri ayuu meel ka yidhi. Soo ma garan? Meeshay rabaanay dadku la aadayaan, soo maaha? Mubaarakunna Qur-aankan Ilaahay barakeeye waaya la yidhi. Akhwaani, marka waxaan rabnaa hadda maalin lowa degmooyinka waxaan u diray inay soo tiro koobaan madaarista taxfiidulqur'aan ee ku taalla magaalada Muqdisho, inay soo tiro koobaan u dirnay guddoomiyaasha degmooyinka si aan u ogaanno meeqa dugsi qur-aanaa ku taallo, meeqa ardayaa dhigato, intay ku yaallaan. Waa ogsoonnahay guryaha aan deggannahana waa saro fooqaq ah iyo guryo jiingada ah oo sariiro ku dhex taallo. Qur'aankiina waxaa lagu baranayaa luuqaa lala raadinayaa, jiddaa lagu cariirihaa.
Arrintaas waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo iyadana in xal loo helo haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo laga maarmaan ah, shaladan habeen hore annagoo shir ku jirna waxaa laysu sheegaaye sida Qur-aanka loogu dadaalo iyo sida dadka Qur-aanka Soomaalida u yaqaanaan iyo siday subaxa u yaqaanaan. Waxaan rabnaa marka haddii Ilaah yidhaahdo arrintaas inaana ka zuulin, laakiin Qur-aanku inuusan naga naqanin kaliya kaliya inuusan naga noqonin awna saameeyo. Qur'aanku waa inuuna saameeya, waa inaan macnihiisa barannaa oo aan daba dhignaa. Waxaan kaloo culammada ka codsanayaa, waxaa la yidhi maxaa ciyaal weerada iyo daraagiska iyo xaaraanta iyo dhaqanxumada iyo waxa laga sheegaya beledkaani maxaa soo badiyaa la yidhi. Waxaa meeshi ka baxay dacwatu shawaaric, muxaadaraadkii la jeedi jiray, culimmada ay jeedi jireen. Masaajidka inta soo gelayso waxaa ka badan inta waddada yaacayso. Waddada inta yaacayso markay arkaan waa kuu soo leexanayaan, waa ku dhegaysanayaan. Hal kelmadoo taada ah ayaa waxaa laga yidhi Ilahay ummadda ku soo hanuuniyo. Marka inaan intaan ku dhiiranno dacwatu shawaaric inaan soo noolayno ayaa nagala rabaa haddii Ilaah yidhaahdo. Tartanka Qur-aanka waa la furay, waa wadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Cunugii ku guulaysto kalkaan oo Qur'aanka ku guulaysto, ama gabar ha ahaatee ama wiil ha ahaadee, aabbihiisaan xajka u diraynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ama hooyadiis ama aabbihiis qofka uu doorto ayaan waxaan ka bixinaynaa xajka ka bixinaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Labadaas qofkeed ay haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku tegi doonnaa annagoo macallinkana ka bixina haddii Ilaah yidhahdo aan tegi doonnaa. Haddii hooyada oo wadaaya asiga waa ku jiryaa, hadduu aabbaha wadaayana aabbaha la dira, asiga waxa waaye waa noo joogaa. Sida hadda uu ka dhawaajinaayey muxuu ahay, shaqo ayaan gobolka ka siinaynaa. Wuxuu noqonayaa nin Qur'aankii uu ku guulaysta darteed ku shaqo tagow noqonayaa, bannaanka taagnaa maayo haddii Ilaah yidhaahdo. Arrintaasna waxaan rabnaa in aad loogu dadaalo. Wadaadada qaadaaya tartankana hortiina waxaan uga ballan qaadaynaa qofay iska soo saarayaan sidii 2016-kii, qofkaasaan xajka ugu diraynaa ayagana haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka aan ku dadaalno Qur'aanka inaan annaga noolaynaan nagala rabaa. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wansituu lacallakum turxamuun. Heesaha marka la dhegaysahayo dhegaha loo raadhiciyaa, laakiin Qur-aanka marka uu shidan yahay qofku inuu iska danshaa laga yaabaa. Qur-aan shidan haddaa aragto ha iska demina, dhegayso. Maxaa yeelay fastamicuu lahu wansituu lacallakum turxamuun, in laydin naxariistaa laga yaabaa. Hadda kahor waxaa dhacday qisaha Nabi Axmed binu Xambal ayaa safar ka yimida, meeluu soo aaday masaajid ayagoo soo daalan yimidaa la yidhi, masaajidkii ou dhex seexday. Ninkii masjidka xoraaska ka ahaa ayaa wuxuu yidhi masjid lama dhex seexanaya adeer, bannaanku uga bax, hurdayna kala cadda. Wuxuu sameeyey bannaanka wax yar u baxay, meel geesuu haddana seexda. Shiikhu wuxuu idhi meeshaan ka fogooba, meelaas jiif u doono. Markaasuu yidhi hurdaygala cadda. Wadaadkii masaajidka xaariska ka ahay wadaadkii waa wadiyey Axmed binu Xambal, ma ogin Axmed binu Xambal yahay. Wuxuu u geeyey gurigiis, cajiinow qasaa wadaadkii ou qasasho waayaa, duqdi waxa uu kaalmeeyaa cajiinkii uu qasaa, istikfaartuu daldalayaa. Marka Axmed binu Xambala marka intuu yar wuxuu yidhi istikfaartan aad daldalayso timaarteedii iyo midhaheedii weli ma heshay? Markaasuu ra nacam waa hela, laakiin hal xabbaa iga maqan uu Ilaahay aan weydiisto. Uri haye, in Ilaahay Axmed binu Xambal i tuso ayaa iga maqan uu yidhi, laakiin intii kale waa helo yidhi. Markaasuu yidhi Axmed binu Xambal lamaantou kula jooga ha yidhi. Soo ma aragtid istikfaartii aa gacmaha ka soo qabatasay u keentay. Akhwaanii, markaan adkaarta daldalno, aniga waxaa laga yaabaa hadda istikfaarta inay kursiga ku soo celisaa laga yaabaa. Wasalaamu calaykum.